Ninkaa wax ma cuni karo.
Waxna ma cabi kara.
Haa, waa kaa carabka ugu dambeeyo caddaynta, Catooshow.
Warqadaha waa kan, waa arkaysaan isbitaalada Digfeer iyo kale. Daawadayaal, waxaan ku suganahay guri uu ku noolyahay wiilkan aad arkaysaan. Kansar ayaa ku dhacay, meel walba waa la geeyay, wuu dawoowi waayey. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa inay soo garab istaagaan, la soo caawiyo, muuqaalka la sheergareeyo. Sidaan ayuu sagaashanka ku jiraa, wuu xanuunsay wiilkan, walaala yihiin. Xanuunka maanta hayana Ilaah baa u keenay. Shacabka Soomaaliyeed ayuu garab kaga baahanya, dalka wax waa loogu qabo waayey. Walaalkiis ayaa ka sheekeyn doona taariikhdii soo marayna isbitaalla soo dhow.
Walaal Catooshare, waa dhowahay. Ninkan waa nin walaalkay ah, magaciisana waxaa la dhahaa Ibraahim Deer Salaada la yidhaahaa. Marka ninkan wuxuu ka imaaday Kismaayo ka imaaday, meeshaan caafimaad uu soo raadsaday. Muddo 6 biloodna wuu xanuunsan yahay. Waxaa ku dhacay carabka ayaa waxaaga dhacay ahdheh carabka, waa sidaa u joodaan, waa u joodiin, carabkaasaa mataqaanaa kansar aga dhacay. Marka halkaan keenan isbitaallada fara badan aan geynay, oo ka mid yahay Digfeer, uu ka mid yahay Kalkaal, uu ka mid yahay Shaafi, uu ka mid yahay intaasoo isbitaalna mataqaanaa waxay dhaheen waxba kama qaban karno ninkaan. Mataqaanaa waa kuwana hadda warqadihii oo caddaynta waa kuwana.
Wax ma cuni karaa?
Ninkaan wax ma cuni karo.
Waxna ma cabi kara.
Haa, waa kaa carabka ugu dambeeyo caddaynta, Catooshow.
Warqadaha waa kan, waa arkaysaan isbitaalada Digfeer iyo kale.
Digfeer iyo Kalkaal iyo Shaafi iyo Aadan Cadde.
Dhammaan waraaqadahana waa kan, wax way ka qaban waayeen.
Wax waa laga qaban waaye. Waxay dhaheen ninkan mataqaanaa meeshaan dalka waxba loogama qaban kara, ninkan wuxuu u baahan yahay dibadda ayuu u baahan yahay. Haddaad u awoodaan oo dibadda mataqaanaa inaad geysaan aad u awoodaan, ninkan wax waa laga qaban karaa. Haa, waa annaga waa iska danyarnahay, wax hadda dhaqaale ama haysano, dee wax kaloo haddana soo garab istaagayna ma jiraan. Marka dee waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan inayna soo garab istaagaan oo wiilkan mataqaanaa walaalkay mataqaanaa.
Haddaa shaqaylayna asaa haysa?
Ani ma shaqaynayo, ani waa iska joogaa, asagaan hayaa. Wax kaloo hadda mataqaanaa Qof aan ga taga ma jiraan, asagaan iskala joogaa.
Tagtid male?
Waayo ani haddaan ka tagaa wax jeenanka siinayo ma jiraan. Anigaa mataqaanaa wuxuu qaatan oo hadda janan ahaan uu qaatan waxaa waaye caano leh, waayo moogi wax kale ma qaadan kara. Caanaha markuu qaata xitaa wuu soo celiyaa, wuu lalaboodaa mataqaanaa. Habeenkii dhan mataguu ku jiraa, daasad baa hadda gudaha uu dhex taalo, uu habeenkii dhanba candhuufta iyo uu ku mataga.
Meeqa sanuu xanuunsan?
Niyow, hadda sanad muu gaarin, laakiin muddo 6 bilood ayuu xanuunsan yahay. Hadda saddex uu mataqaanaa uu Kismaayo ku xanuunsanaa.
Iyo
waalidka wuxuu jiraa halkaa iyo qaar goboladay jiraan, maya, wax uma haystaan. Waalidka waa u sheegnay, waxay dhaheen annaga abaara iyo waxbaa nagu dhacay. Waa dad oo reemii oo xoolo dhaqata waay.
Ebel hore asaa shaqaysa jira?
Awal hore ninkaa uu iska shaqaysani jiray, waxaa waaye iska xamaalatu iska ahaa, xaas baa u joogay, carruur buu dhalay, wixiiba mataqaanaa hadda waxaa waaye waa carruurtiina waxaa waaye meelay iska joogaan oo dad oo baa loo geeyey oo iska ehelada loo geeyey, oo hadda carruurtiis hadda lama joogaan. Asagii xaaskiisii wixii waa kala dhumeen. Waxaa waaye hadda meeshaan hadda iska joognaa, gurigaan hadda arkaysa.
Maxaa codsanaysaa?
Walaalow macaanow, hadda ani waxaan Catoosharo waxaan hadda codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa ninkan walaalkay ah haddii mataqaanaa ina garab liigu siiyo oo wixii sabab walba lii daaweyn karo oo lii garab istaago oo waxay awoodaan oo heli karaan oo Ilaahay ka soo qaado ee mataqaanaa ee wiilkan walaalkay ay igu soo caawiyaan.
walba lagu daaweyn,
Taasaan ummadda Soomaaliyeed aan u dirsanaa.
Maanta ayuu garab kaga baahan tahay. Xaalad adagaa ku haysato, walaalkaa wuu dhibaataysan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan wuu dhalinyarya, muu shaqaysta, laakiin ma shaqay karo. Walaalkiisaa dhiban, hadduu ka tago qof haynayo ma laha, qof raashin siinayo ma lahan. Haddii waa shaqaynaa uu dhahna lacagta walaalkiis lagu daaweynayo ma keeni kara. Waa wiil dhalinyaro ah, maanta garab idinka baahan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, min mas-uul, qof walboo shacab ah, ganacsade, dal iyo dibid, meel walboo joogtaan, lacagta ku bixaysa waxaa laga inay tahay 50,000, 20,000. 20,000 ugu horeysa haddii ay sheergarayso oo min $1 ay usoo tuuraan, waxay u tari. Lambar ma leedin?
Haa, Catoosharow, lambar waa leenahay.
Meeqa waa?
Lambarka furaha waa 5316949.
Mar kale ku celi.
Furaha waa 5316949.
Maxaa baaq u diray shacabka, ganacsatada iyo madaxda daawan doonta?
Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed dhan, dal iyo dibad intay ku nool, waxaan u dirsanayaa oo codsi ah, si walaaltinimo ah, muslimnimo ah, ehelnimo ah, waxaan aga codsanayaa ninkan walaalkay ah, anigana aan maanta garabkiisa joogo oonan u awoodin inaan mataqaanaa aan dibad geeyo mase meel uu mataqaanaa caafimaadkiisa ku jira aanan geeni karin. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogta, waxaan ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan. Nin walba ninka xataa noo awoodi waayo inuu wax noo soo diro, uu share-ta uu noo saara, like-ta uu noo saara, commentiga halkaas uu kasoo dhib.
Kansar wax sahlan ma ahan, waxaa waaye wax dal laga qaban kara maa, waa dibadda. Ilaahay baana caafimaad maru lahaaye, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa soo garab istaagaan.
Aadaad u mahadsantaa. Waxaa rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay wiilkan iyo walaalkiis ka farxi doonaan, islamarkaana garab istaag ay u muujin doonaan. Kansar ahaayo, walaal ha gudbin adigoo wax u qaban, walaal ha gudbin adigoo share gareen. Kismaayaa laga keenay. Haddii aad waxba u qaban karin xitaa sii share gareen muuqaalka, dareensii wanaagga iyo walaaltinimada iyo kalgaceelka. 1000-ka qof, 100,000, qof walba uu gaaro, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inuu share gareeyo. $1, nus dollar, wixii aad adiga awoodid oo karaankaada ah aad u soo dirto. Haddaad wax u soo dirto xitaa inaad sii share garayso si dadka kale ay u arkaan. Aadaad u mahadsatay walaalaha muslimiinta ah. Waxaan rajaynayaa caawa inaad ka soo jawaabi doonto, insha Allah. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.